Xildhibaanka beesha Eyle ee Hirshabelle. Xildhibaankan muuqaalkiisii kuguma cusba, balse intiinii ilowsan aan idin xusuusiyo. Waa Cumar Maxamed Soomane, rugcadaa saxaafadeed oo caan ah. Dadaal aan yareen ayuu u galay inuu xilkan ku guulaysto. Igaarkan ka soo jeeda beesha Eyle, balse habdhawaaqa hadalkiisii uu la mid yahay sida kan ummadda barakaysan ee Puntland, maadaama halkaas uu ku noolaa muddo dheer. Soomane waa shaqsi ku sifoobay hadalgaabni, karti iyo dadaal kuu tusaaleynaya waxqabad muuqda.
Waxaan booqanay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, iyadoo aan kula kulannay qaar ka mida maxaabiistaasi. Hase yeeshee, xukunka ugu weyn ee haatan dhallinyarada falka burcadbadeedda ku xukuman waxa uu gaarayaa 30 sano, halka kuwo kalena ay xukunadoodu ay gaagaaban yihiin. Mid ka mid a maxaabiista xabsiga ku xidhan oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Maxamed, xukunkiisa uu dhan yahay 30 sano, saddex ka mid ah uu qaatay, halka 17 sanona ay u harsan tahay. Waxaa 2012-kii ciidanka NATO ay ka qabteen meel 200 oo meel u jirta xeebaha dalka Soomaaliya, isagoo iiga sheekeeyey marxaladda xilligii la qabanayay.
Walla marxalad xunay ahayd. Waxa weeye xeebaha Soomaaliya waxa 200 oo mayl nagala qabta. Waxaana naloo qaaday Shishilis, Shishilisaana la geeyey, Shishilisaana nagula xukuma. Kulley waxa weeye wax zaa'id oo kale hadda ay nagu geysteen ama dhib ay noo geysteen ma jirin. Xakunkaas dheer oo nagula xakumo waxaan ahayn. Xabsiga waxaan ku xiranahay 3 sanaan ku qaatay xabsiga, 16 sanaan xakumana. Waxaan laga soo qabtay, liigeeyey Shishilisa laygu xakumay oo laga soo qaaday, kadib Soomaaliya lay keenay. Noloshayduna way fiicanta, laakiin waxa weeye xabsi dheeraan xakumanahay oon waxa weeye aan qaadi karin. Marka waana caafimaadkeenni iyo nolosheenni kale ay fiicanta. Xabsiguna waa xabsi waxa weeye Soomaali dalkeenni aanu nimid, waxa weeye dalkeenni aan joogno.
Haddaba shaqadan cusub ee uu qabtay way ka adag tahay kana khatar badan tahay tii hore ee wariyanimada. Guusha Soomane kuma farxin oo keliya wariyaasha iyo dadka deegaanka Hirshabelle, ee sidoo kale waxaa ku farxay saaxiibadiisa ku nool dhulweynaha Puntland, halkaas oo xiddigan xildhibaanka noqday uu ka ahaa runsheege aad looga daawan jiray wararkiisa. Cumar ayaa mar qur ah si aan la filaynin uga soo dhex muuqday liiska xildhibaanada Hirshabelle, taas oo filan waa ku noqotay rag badan oo cawiya dharaar badan campaign u sameynayay.
Su-aasha ugu dambeysa ee ku saabsan, yaa jeceshahay in fariinta halkudhigga ka hortagga dhibaatooyinka, yaraynta iyo isticmaalka wax kasta oo khatar u keeni kara dhalinta Soomaaliyeed aada gaarsiinayso?
Waxaa la yidhaahdaa "Prevention is better than cure." Ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay Daaweynta aad iyo aad.
daaweynta.
Marka qofkan wuxuu mataqaanaa fursad ay la siman tahay nimcada Ilaahay Alla subxana wa tacaala ku gallada waxay tahay.
Haddaba maxaa horyaala? Waxaa horyaala howl adag oo ay ka mid tahay in uu gunta dhiisha isaga gesho sidii uu deegaankiisa uga dhigi lahaa mid warwaaqaysan, dadka deegaanka ee doortay uuna wax ugu qaban lahaa una hirgelin lahaa waxqabad ceebka saliim ah. Soomane oo afmaal ahaa muddo dhowr sano ahna cadkiisa kula soo baxayay gantaale ka dhacayay afkiisa, waa suurtagal xitaa inuu noqdo wasiir oo uusan ku ekaan xilka hadda loo doortay ee xildhibaannimo. Inkastoo Cumar uu xil qabtay, balse annaga oo wariyaasha ah waxa uu inooga tagay hal su'aal oo ah: ma soo qabsan kartaan baskan dheereenaya ee aan raacay? Su-aashan jawaabteeda waxaa laga rabaa wariyaasha kale ah Daahir Cali Sow, Cali Aadan Muumin, Awees R, Munasar Maxamed Cabdi iyo Maxamuud Carab. Warbixintan waxaa Gmailka Durdur Media kusoo diray gudoomiyaha Durdur Media, Maxamed Muuse Amiin Gulfaam, oo ku sugan Faransiiska. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Xasan Mustaf Isxaaq Xasan Toob, farsamadii Liibaan Shoorla. Tan iyo kulanti dambe, Cumar Soomane waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.